Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsida TV. Kusoo dhawaada qodobada wararka aan idiin hayno. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey oo war cusub ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Sanbaloolshe oo caddeeyey in xubnaha mucaaradka dowladdu aysan waxba isku ogolayn. Dowladda oo kala dirtay guddigii qaran ee doorashooyinka dadban. Midowda musharaxiinta oo dhaqdhaqaaqay ciidan iyo abaabul ka wada magaalada Muqdisho. Intii aad maqasheen daawadayaal waa qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo intii hore ka faahfaahsan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhe channelka, sidoo kale like saar, asxaabtaadana u share garee videoga. Mahadsanid. Qaramada Midoobay ayaa war cusub ka soo saartay xaaladda Soomaaliya. Kulan ay yeesheen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay uga hadleen xaaladda cakiran ee Soomaaliya ee dhanka arrimaha doorashooyinka, waxaana kulankan oo ahaa mid albaabadu uu xiran yahay si aada looga dooday arrimo ku saabsan muranka ka jira siyaasadda Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid degdeg ah oo ay yeesheen xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ku saabsanaa in looga hadlo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo ismariwaaga ka taagan, waxaana Qaramada Midoobay ay walaac ka muujisay xaaladda siyaasadeed ee dalku uu ku jiro, iyadoo ku baaqday in dib loogu laabto wadahadallada lagu xalinayo arrimaha doorashooyinka qaranka. Kulanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa warbixin looga dhageystay xogayaha guud ee Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, Ambassador James Swan, waxaana uu ka warbixiyey halka uu marayo xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale xiisadda ka dhalatay muddo kordhinta ay samaysteen hay-adaha kala duwan ee dowladdu. Qaramada Midoobay ayaa horay u caddaysay in marnaba aysan taageeri doonin muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaana ay sheegtay inay qasab tahay in doorasho ay dalka ka dhacdo oo la qabto doorasho la isla ogol yahay. Qaramada Midoobay ayaa ku celisay mar kale in loo baahan yahay in dib loogu laabto wadahadaladii madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada oo ka socday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegtay in taasi ay tahay tallaabada keliya ee looga gudbi karo arrimaha muranka siyaasadeed ee dalka ka jira. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxa ay ku celisay in haatan aysan jirin sabab ku qasbaysa dowladdu inay muddo kordhin samaystaan, islamarkaana loo baahan yahay in wax walba oo khilaafa oo jiro in wadahadal lagu dhammeeyo, islamarkaana xalka siyaasadeed iyo khilaafka arrimaha doorashada ah keliya wadahadal lagu dhammayn karo. Qaramada Midoobay warka ka soo baxay ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeedu 2 sano oo muddo kordhina loo sameeyey, islamarkaana ay si aada kaga soo horjeedaan oo ay darfaha ku dhegan yihiin xubnaha musharaxiinta oo iyagu doonayay xilka madaxweynenimo, waxaana ay tilmaameen in dowladda federaalk Soomaaliya muddo kordhinta ay samaysatay ay tahay mid sharci darro ah oo aysan dheg jalaq u siinayn. Midowda musharaxiinta ayaa waday abaabul kala duwan oo iyagu ay uga soo horjeedaan muddo kordhinta dowladda, waxaana ay sameeyeen kicin dadweyne wax lagu tilmaamay oo ay muujinayeen sida ay uga soo horjeedaan, waxaana Qaramada Midoobay ay ka digtay in qalalaaso dalka loo horseedo, islamarkaana aan laga talin in dalku uu galo dagaallo sokeeye. Waxaana sidoo kale Qaramada Midoobay ay ku baaqday in loo baahan yahay in dowladdu ay fiiriso aayaha dalka, horumarka dhanka nabadda. Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya ka taageerta dhinacyo badan oo uu ka mid yahay dhanka amniga iyo dhanka siyaasadda oo ay kala hadasho, islamarkaana ay talooyin ka siiso madaxda Soomaaliyeed, iyadoona haatan uu jiro khilaaf xooggan oo ka jira siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhanka doorashada ah oo dowladda ay kaga aragti duwan yihiin qaar ka mid ah xubnaha xildoonka ah, iyadoo Qaramada Midoobay ay dhexdhexaadin sameynayso islamarkaana ay rabto in dalka ay doorasho ka dhacdo. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u diiday tallaabooyin dhowra oo ay Qaramada Midoobay ku doonaysay in ay kusoo farageliso arrimaha Soomaaliya, waxaana ay dowladdu sheegtay inay tahay dal madax bannaan oo aan lasoo faragelin karin arrimaha gudaha Soomaaliya. Taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Sanbaloolshe ayaa caddeeyey in xubnaha mucaaradka dowladdu aysan waxba isku ogolayn. Taliyii agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana arrimo ku saabsan midowda musharaxiinta iyo kulamadii ugu dambeeyey ay yeesheen, go'aanadii ay qaateen iyo dhexdooda waxyaabaha ka jira. Sanbaloolshe ayaa waxa uu sheegay in musharaxiintu ay yihiin dad aan waxba isku ogolayn, islamarkaana iyagu dhexdooda iskhilaafsan marka laga fiiriyo hadaladooda iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee loo baahan yahay in sida wadajirta ah ay u qabsadaan. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ay mar hore ka guuleysan lahaayeen midowda musharaxiintu haddii ay isku mowqif yihiin, laakiin waxa uu sheegay in dhexdooda ay yihiin dad isxasdaya, nacaybna uu ka jiro. Isaguna waxa uu tilmaamay in go'aan uu qaatay, islamarkaana midowda musharaxiinta uu indhaha ka daawado waxyaabaha ay samaynayaan. Waxa uu sheegay inay lagayaab ku noqotay in waxa ay sheegayaan midowda musharaxiintu ay dhibaato horleh dalka u horseedi karto.
Aniga oo kula hadlaya fikir ahaanteyda, waan isaga dhaqaaqay Midowga Musharaxiinta markii aan arkay sida ay wax u wadaan, ayuu yidhi Sambaloolshe. Waxa uu sidoo kale tilmaamay taliye Sambaloolshe in midowda musharaxiintu ay yihiin wax matarayaal. Waxaa kaloo uu sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waqtigiisu u dhammaaday oo isagu haatan talada dalka haya in wax u dhaama dalka uusan jirin, islamarkaana loo baahan yahay inay faraha uga qaadaan. Taliye Sambaloolshe ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in midowda musharaxiintu ay yihiin dad iyagu dhexdooda uu tafaraaruq ka jiro. Hadalka kasoo yeeray Sambaloolshe ayaana waxa uu fallaar ku noqonaya midowda musharaxiinta oo saacadihii lasoo dhaafay waday dagaal ka dhana madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo muddo kordhinta ay samaysteen. Arrintan ayaa waxay kusoo aadaysaa iyadoo dood dheer ay ka taagan tahay arrimaha doorashooyinka, shirar dhowra oo la qaatana midowda musharaxiintu ay sheegeen in marnaba aysan aqbalayn in dowladda muddo kordhin loo sameeyo, islamarkaana ay kasoo horjeedaan wax kasta oo lagu doonayo in dalku uusan doorasho aadin. Dowladda federaalka ayaa kala dirtay guddiga qaran ee doorashooyinka dadban. Dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana xukuumadda, ayaa waxa ay kala dirtay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyadoo tilmaantay in shaqooyinkii loo egmaday ay intaasi ku egyihiin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa kulan uu la yeeshay madaxda kala duwan ee guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga khilaafaadka arrimaha doorashooyinka ee xalintooda loo xil saaray ayuu ku kala diray, waxaana uu sheegay in xukuumadda ay uga mahadcelinayso wakhtigoodii ay soo hureen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa uga mahadceliyey dadaaladii dheeraa ee ay muujiyeen muddadii 6da bilka ahayd oo ay soo shaqeeyeen guddigan. Guddigan ayaa waxaa ugu dambeyn la kala diray, islamarkaana loo sheegay in wixii ay soo qabteen abaal looga hayo, dalkanna ay usoo shaqeeyeen, shaqo adagna ay soo qabteen, islamarkaana mar walba ay dowladdu u mahadcelinayso iyo shacabka Soomaaliyeed. Guddigan oo ahaa mid lagu muransan yahay ayaa waxa uu soo shaqeynayay muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaana 6dii bilood ugu dambeysay, waxaana loo sheegay in goobahooda ay haatan isaga laabtaan, shaqadii loo egmadana ay dhammaatay, maadaama dowladdu ay muddo kordhin samaysatay, islamarkaana arrimaha doorashooyinka iyo howlahooda lagu wareejiyey dhanka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ay hogaaminayso Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey. Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, gaar ahaana aqalka hoose, ayaa isagu dhanka doorasho dalka lagu gaarsiinayo waxa uu ku wareejiyey guddiga doorashooyinka heer federaal ee madaxa bannaan, waxaana taasi ay keentay in shaqagab ay noqdaan guddiga dadban ee dhanka doorashooyinka iyo guddiga xalinta arrimaha khilaafaadka doorashooyinka oo muddooyinkii dambe soo shaqeynayay, waxaana muddo kordhin sharci darro lagu tilmaamay loo sameeyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo waqtigiisu uu ka dhacay, islamarkaana la sheegay inaysan sax ahayn in waqtiga loo kordhiyo. Midowda musharaxiinta ayaa wada abaabul dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Midowda musharaxiinta ayaa waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyagoo u kala gooshaya qeybo kala duwan oo ka mid ah xaafadaha ku yaal magaalada Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee dalka uu ku jiro Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka guuray hoyga uu ka degnaa Muqdisho, isagoo u guuray xarun ku taalla waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaana meel u dhow isgoyska Fagax, isagoo oo kasoo guuray hooygii uu ka deganaa aagga garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyada iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay soo dhoobtay Muqdisho ayaa faraha ka batay, waxaana laga cabsi qabaa maruun inay xabadu ka dhacdo Muqdisho, islamarkaana uu bilowdo dagaal sokeeye. Qorshayaal kala duwan ayay midowda musharaxiintu wadaan, iyagoo guurguur sameeyey, islamarkaana haatan wada qorshayaal ay uga soo horjeedaan madaxda dowladda oo ay ku doonayaan inay ku baajiyaan muddo kordhinta 2da sana oo dowladdu ay samaysatay. Midowda musharaxiinta oo baaqiyo kala duwan soo saaray, dowladdu dheg jalaq uma aysan siin, waxaana arrintaasi ay si aada uga caroodeen hadalkooda oo waxba kama jiraan laga soo qaaday. Haatanna waxa ay wadaan waxyaabo kala duwan oo ay ku doonayaan inay ku carqaladeeyaan dowladda, islamarkaana ay ku rabaan in ay dalka doorasho ka dhacdo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xilliyada habeenkii ah haatan waxa ay bilowday in ciidamo fara badan ay soo dhoobto wadooyinka Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafay ayay ugu badnayd oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo gaashaaman oo wata gaadiid fara badan oo dagaalka ah ay wadooyinka qaar ay soo dhoobtay. Waqooyiga magaalada ayaa haatan dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ugu badan ay ka socdaan, waxaana laga cabsi qabaa in midowda musharaxiinta iyo dowladda isku dhacu halkaasi kaga yimaado. Gudahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Warsida TV waa naga intaa. Nabadgelyo, waa naga intaa, nabadgelyo.